War degdeg ah: in ka badan 20,000 oo askari oo ka soo dhaqaaqday gobolka Shabeellada Dhexe oo uuna hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa hadda gurmad ahaan waxay u galeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku yaala xayndaabka Mirinaayo ama degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa garowsaday inuu gurmad deg dega u fidiyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay hadda weerar ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in weerar cir iyo dhula oo aan waxba loo reeban lagu qaado madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya guriga uu ka degan yahay aagga xeebta Liido, si gaara Mirinaayo oo ku taala degmada Cabdicasiis. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxaysa, si gaara degmooyinka waqooyi ee magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay Shariifka waa in lasoo afjaraa sida ugu dhaqsiyaha badan, daqiiqado nama qaadanayso. Tani waxay ka dhigan tahay hadda dalku inuu aaday dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradkan u dhexeeya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa ka soo dhaqaaqay iyagoo ciidankii ugu badnaa oo lug ah iyo sidoo kale kuwo wata gaadiid dagaal degmada Gubadle, waxayna si toosa usoo gaarayaan weliba si tarab taraba xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa ciidankan halka ay kasoo dhaqaaqeen, qaar ka mida oo doomo lagu soo qaaday ilaa iyo Cadalena kasoo dhaqaaqay ayaynu sidoo kale dul istaagi doonaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaabo 48-da saacadood. Soo dhowaada, muuqaalkan like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay in Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ay hadda bannaanka istaaneen, ayna sheegayaan in ay soo afjarayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda daandaansi ku haya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo ay qaraabo yihiin labadan sargaal ee aan kuusoo sheegay? Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo mandatekii ka dhammaaday ayuu rabaa inuu jujuub iyo sidoo kale handadaad uu kula kaco madaxdii hore ee dalka soo maamushay, laakiin labada nin ayaa aada uga dhiidhiyey guriga Shariifka, ayna hadda iska xaadiriyeen. Xogtuna waxay intaasi ku daraysaa in ciidan tirabeela ay guriga la galeen. Diyaargarow kama dambaysa ayaa socda, xabad googoosana iminka aan kula hadlayo waa ay socotaa, oo waxaa la maqlayaa qaybo ka mid a caasimadda, si gaara halka uu degan yahay Sheekh Shariif, ciidankiisa iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo rasaas nool nool isku adeegsanaya. Weliba si toosa ayaa loo maqlayaa rasaasta, inaad muuqaalkan ka maqlayso iyo in kale kala garan maayeen. Haddaba aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa inuu godkii ugu weynaa ee uu ku dhiman lahaa inuu kusii dhacayo, sababtoo ah waxa uu qodayaa waddo ama uu marayaa waddo aan horey loo maray. Saraakiishan ciidanka waxaa la leeyahay waxay ka caraysan yihiin daandaansiga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo uu ku hayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah madaxdii hore ee dalka soo maamushay, Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho waqti kasta iyo daqiiqad kasta saacad ayaa waa bilaaba, xabad ayaa bilaaban karta, maadaama dhinacyadu ay dagaalamayaan, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay Sheekh Shariif ha iga guuro, arki ma karo, indhahaygu yaysan qaban, ha iga guuro, Cabdicasiis kuma sii arki karo, waa inuu ku laabtaa meesha uu ka yimid oo number 4 iyo aaggii Bulaxowe waa inuu ku laabtaa. Asiguna waxa uu leeyahay kuma laabanayo, xeebta Liido agteeda ayaan deganahay, mararka qaar inta baxaaba kusoo leersanayaaba, maxaa iga rabtaa? Haddaad isoo weerarto waa iska kaa dhicinaya, waa simple. Halkaasi ayay sheekadu taagan tahay. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa mucjisada ayaan helnay ee dheeraadka ah in madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u sheegay ugaasyada, imaamyada iyo kooxaha ergada ka ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, xitaa haddii uu rabo ha soo kacsada ayuu leeyahay diyaaradaha loo yaqaano ee Kanji iyo sidoo kale diyaaradaha kala duwan ee wax duqeeya. Anigu ma ahaynin cabsada. Xalay meel fagaara ayuu ka sheegay, xabad kama cabsanayo, baaloota haddaan haysto waa iska kaadhicinaya, baalootada hadday iga dhamaatana Ilaahan qabo, ama waa dhimanaya ama waa laysoo qabanaya ama si un bay noqonaysaa, laakiin waa diiday inaan gacmaha taago oo aan is dhiibo, weliba xaqdarra iyadoo ay tahay. Halkaasay sheekadu taagan tahay. Khayre maanta waa tanaasulay, isagu waa isdhiibay aa la dhihi karaa, ama waa tanaasulay, saad rabto qaado, sababtoo ah cadaadis cer iyo dhul ayaa la saaray asiga. Madaxtooyada meel aan ka fogeyn oo deganaa Xasan Sheekh, jiritaan ama halkaas inuu sii deganaado halis weyn oo jiritaankiisa kusoo wajahan ayuu u arkayay.
Halkaas markay taagan tahay marka Khayre waa iska baxay maanta, waa iska huleelay. Aag kale inuu raadinayo ayaan xogta ku helaynaa, oo ama Daynila uu degayo ama meel kale degayo, maadaama aysan rajo lahayn in uu sii degaanado jayga ama airportka xayndaabkiisa oo uu deganaa ama hoteelka Jaziira meel aan ka fogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo halkaas inuu xabsi guri uga dhigo. Sheekh Shariif waxa uu yidhi asiga haddii aan kaaga badbaadi waayey Mirinaayo iyo Liida aaggeeda, waxaad leedahay ama halkii aan deganaa kaagama badbaadayo. Marka anytime waa ku fahamsanahay, isu aad waxba ha soo meermeeraysan, guriguu degan yahay iyo xaggaanay ka baxay ha waxaasa dhihin, si toosa iigu imaad ayuu taagan yahay odaygu. Xasan Sheekhna waa meermeeraysanayaayo, waxuu leeyahay dagaalkani waa aman ku jabaa, haddii aan ku jabo, haddaan gala lacala maxaa dhici kara? Ileen moogtahay khibrad iyo istaraatiijiyad iyo askari maaha. Xariifkana waaba sii ogyahaba. Hotel Elite fiintiisa waxaa la saaray askar oo qoryaha biitaanka B9-ta iyo balaayo wato, qoryihii shalay lasoo bandhigaya aad indhahaaga ku aragteen. Gaadiidka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya haysato waa beebayaasha. Hal xabo gaadiidkaasoo hoos taagan marka laga dul keeno waa u dhammaatay, xitaa lafihiisa lama arkayo, iska daa in uu sii shaqeeye. Waana waxa saaka ku dhacay dowladda hadda. Marka cabsiya haysa dowladda, halkaasay sheekadu taagantay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Wasiiradda ahna xildhibaanada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka, civil society-ga, haweenweynaha dhammaan, gabadheena qurbo joogta ah ee Faadumo, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasaayo oo maxaan ku iraaday sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah. Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa nabad niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay, asigaa noo muuqda, inta kale nooma muuqato, waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala, wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna yaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtiga uu dhismaayo adiga? Dalkaani waa soo dumay, waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda kasoo guuray ee guryaha banaanbaxu waa gambashaal waaye. Ma qof dhashiika wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa?
Dagaalo u socoyaa, wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo, wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Waxaan rabnaa annagu dib u noqon mayno, haa, dib u noqon mayno, mana idinka aqbalayno. Waxaan maqlaayay maalin dhaweeto ayadoo nin rabo inuu waddankaani dowladnimo oo hadda uu leeyahay dowladnimaa rabaa inaan ka qabto, madaxweynena hore uga soo noqday, inuu yidhaahdo diinta dowladdu haysato maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Diinta aan ay dowladdu haysato waa diinta islaamka waaye. Haddiiba diinta idinka diinta haysataan ma garanayno, haddaaba diintii islaamka oo dowladdu ay haysato oo intaas lagu joogay, in maanta shaki aad geliso oo aad tidhaahdid dowladda aad u ordaysa, aad tidhahdid diinteedu maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhaahde, waxaan maqlaayoo kaleeto, cilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhimataan, ilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhibtootaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen oo waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi, ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Kulligood dadka meesha taagan oo dhan waxay ku jiraan black list adduunka, black list ay idin geliyeen. Mar dambeeta madaxweyne ma noqonaysiin, dowladaa qabanaysiin ma jirto. Haddana Soomaaliya black list idin gelisay, waayo dabaqyaha soo dabaqyaad waxaa saaraysaa dhashiikayaal. Sidee rabtaan inaad waddanka ku xukuntaan? Sidee rabtaan? Waddankiiba uma dhimrinaysaan, waddankiiba kama naxaysaan, waddankiiba ma fiirinaysaan. Dadka maanta aad waxaan ku idhi aad qaxinaysaan hadda dadka guryahooda. Waxaan baaq u diraynaa dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan baaq u dirayaa dadka gobolka Banaadir degan oo waxaan ku idhaha dadka gobolka Banaadir degan guryahooda oo waxaan ku idhaahda isheeg dhashiikayaasha iyo qoryaha lagu xiraayo oo la leeyahay waddankaa lagu duminayaa, waxaan uga digayaa inay guryahooda inaanan maaragtay aysan ka kireynin dadka qaran dumiska ah. Haddii ay ka kireeyaan, haddii ay guryahooda wax lagu xiro, waxa waaye guryahooda hadhowdii wixii maaragtay ay laga qabtaa yaysan na soo weydiinin. Fariintaas waxaan diraynaa inaysan dadka guryahooda ay ka adkaadaan, inay guryahooda heestaan. Haddii kale waxay la mid yihiin dadkii guryaha soo geli jira oo afduubta ahaayo oo damin jira meel kasta. Annagu qaraa waxaan ku idhaahde Al-Shabaabka iyo waxbana iskuma kayn dhaamaan dadka maanta dhashiikayaasha waxaan ku idhi ku xiraaya. Marka waxaan leenahay qabiilada waxaan uga digayaa, qabiilow, qabiil qaran maaha, qabiil qaran laguma noqdo. Inaad wiil waxaan ku idhi dalka duminaya inaad qabiilnimo ku raacdaahi sax maaha, sax maaha. War annaga qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Naguma qabiil maaha, nagu qabiil ma aha, nagu dad ma aha. Waa fallaaro oo waxaan ku idhaahday asiga danaysta ah oo dal shisheeye u shaqaynayo waay. Waxaan uga digayaa qabiilada lagu maaragtay lagu oorkacsanaayo oo la leeyahay intuu mid soo istaaga leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Qabiil hebel ma jiro, qabiil waa dhammaaday, dowladnimo iyo qarannima loo socdaa, qabiil ma jiro. Waxaan leeyahay nin waxaan ku idhaahday qaran dumisa qabiil ha ugu hiilinin. Walaalkaa maaha, adeerkaa maaha, wiilkaadi maaha. Waxa waaye nin qaranka rabo inuu dumiyo, mana u qaran qabiilnimona ha ugu hiilinin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nagatige nagadaa.
Naga daa qabiil, qabiil qaran maahee, naga daa. Annagu qabiil ma qabiil waxaan ku idhaahda qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya. Waxaan leenahay dal xureeye FIFA,